jirtaa, ku socda.
Aad iyo aad waan ku yar soconayaa kolley.
Ku soco.
Qoomiyadda Canfarta waxa weeye Somaliland taageero weyn u haysa, waana cudud adag, niman aad u dagaalamo oo iyo hoobala weeye, dhul barwaaqo oo jannadii ifka Ilaahay dhigay. Annagana waa kaa adduunkii, ma garanaysaana, Somalilandna barwaaqaa taallo oo waayeel iyo ciyaalba saasaa loo wada bardoodaa, meel caalamku soo wada hiigsanayo dahaba weeye. Waa taa Jabuuti laga guuray, daaniyaha la cunayo. Ma garanaysaana, Cafarina inay Jabuuti hal isbuuc ku qabsan waan ognahay. Annaguna, ma garanaysaana, taageero ciidan iyo taageero dhaqaale intaba way nila garab taagannahay. Nimankaa qaaqaawane waxa weeye Cafarta soo baasatay ee dictaatoorka xuna, ma garanaysaana, xildhibaanada Ingiriiskana taageerayana qolalka airportka ku xidhaya. Halkan fariin waxaan u marinaynaa, adeer, wax yar baa kugu hadhay bacda 2 bilood.
Masariya dhadhay.
Kolley bacda 2 biloodna, Axmed Bashiirow, kolley waxa wacad lagu maray Etoobiya iyo Somalilandba inay Jabuuti waxay tahay la tuso. Kaneeca geed saaran weeye inay intaa leedahay isku haysataa. Biyaha macaan marka dhag laga siiyo, qudradda yar iyo qaadka haddaba musbaarka, inta kale soo jiidkana dadka u baabaya laga gooyo.
War daba musbaarki waxaad xasuusay, daba musbaarki waxaad xasuusay ninkii Baabulla yaa Jigjiga daba musbaar lagu siiyo, Somalilandna uu iman kari waaya. Bal arrinkaa bal ku soco.
Arrinka Baabullaahina waan ka hadlaynaa. Baabullaahi dowladiisii ka soo horjeestay.
Maya, dowladda eeg, dowladda hadduu kasoo horjeedsado mucaarad way leedahay, laakiin dalkii burburkiisa iyuu taageeray.
Fiican baan hayaa, wax u soconaya.
Axmedow, aan ku soo socdo. Horta Baabulaahi baan idin sheegayaa. Baabulaahi in badan baan dhegaysanaynay. Qofka ma jeclin inaan wuxuu yahay waxaan ahayn iyo wuxuu aan oran inaan been ka sheego masabido. Ninkani waxa weeye gobolkaas Sool markuu ka dhacay, jamhuuriyadda iyo qadiyadda Somaliland iyo waa kala gaar mucaarad iyo muxaafidnimo ee gudaha ee Somaliland ka jirta. Ninkaasi dalkooda uga baxa, dalkooda uga baxa.
In yar isu qaadkaan ka hadlayaa, kolley lagu soo dhaweeyey Baabullaahi, Jigjigaa la keenay, qaadkaan beeranaa buulo, ma garanaysaana, waa kii soo maray Gaashaamuu soo maray, Jaamac Dubad buu soo maray, Harta Sheekhuu soo maray, Allah Baday buu soo maray. Dee meesha kolley waxaa jooga madaxweyne aad iyo aad u qaaliya, Muuse Biixi Cabdi Xildiid, cimrigiisa Allaha dheereeyo. Ninkani nin dowlada weeye, Abiy Axmed saaxiibkii weeye, oo ninkii qorcod farta taagaba dee ninkaa wuu u sawiran yahay kolley, oo ma garanaysaa inay waxyaaba anshaxumaa lagu haystaa. Waa kii dadka kala qaybiyey. Ninka muwaadinkiina inuu dadkiisa dee si xun ula hadla maaha, ma haboono. Waxaa lagu yidhi, ma garanaysaa, Hargeysa waa xaafadaadiiyo kasoo deg, liintaadu way kuu qooshan tahay oo dhaqan celin ayba anagu si kale waxa ula odhan kama sheegana, ma ogtahay, Amar?
Haye.
Marka qaadkii Oromiyaa lagu soo dhaweeyey hawadaygii mid Axmed Budul la dhaho oo dhaantayn jiray. Kolley wuxuu ka dhaantayn jiray meeshii biyo xidheenka laga xidhay ber sanadkii hore laysku haysta, maxaa la dhahaa?
Baashi marar marar.
Waa buwaan ku soco, waa buwaan Soomaaliyeed, isagu waxba oran mayne, ku soco, ninkaasu baa hawshiisa wata.
Waa Soomaaliyeed ka yahay Soomaali markii la islaynayo sawkii qabiil ahaan kula soo safta dadkaasee nacaaya. Annagu ninkii maalin waxna yidhi ma ilaawana walaal heel qaran oo runtaan ka hadla. Anu moogtaa cid aan weji ka sugayo, lacag waan haystaa, ammaan waan haystaa, guri waan haystaa, xaqa u baahanu inaad ka hadlaa, ma garanaysaa?
Uma arag de horta waxaan arag inaan dusha qof ka sheego waa aan iga ahay mooyaan. Biniaadan kama boqo, biniaadan kama boqo qofna aan uma turo. Xitaa kuwa aan u dhashay ayaan xitaa idhahdaa khalad baa ku socotaane, dalkiina iyo dalkiina soo raac wasigodo. Marka waxa weeye qof wixii aan arag aan waxba kama sheegi karo walaal, taasi waa ceeb maaha, khalad maaha.
Walaal, anu run baa sheegayaa inaad arag wax beena ma sheega. Anigu ninkan Axmed Basiir ee mas-uulka qolkiisa waxaan usoo qabsano runta iyo xaqa un baan ka sheegnaa. Ninka waa ti daaroodnimadu qaadatay, uu yidhi Dhulbahantaha ka baxa, reer Somalilandna waad qaldantihiin, isirnacayb waa kii yimid dadka reer Sheekh Isaaq, waad gardarantihiin.
Waxaan u mahadcelinayaa magaala.
Aanad waa kii yidhi. Hadda sheekada waxaanu ku keennay Baabullaahi baa la jooga oo dad mooday. Dee ninka dadkiisa ka cararana aakhirka waxa weeye, ma garanaysaana, xero xun u boqorayaa. Daaroodna marka hore Baabullaahi nafuunayna waa kii aayay, caawana waa kaa jooga. 50 kiilo qaadaa la dhex geeyey, waa marqaamay, indhihiibaa bararay, magaaladii awsaa usoo aayay iyo Jarmalkii au ka booteynayay baa lagu yidhi balde kaana waa taase.
Wajaale muxuu tegi waaya? Wajaale waxa weeyaan in yar bay u jirtaa, hal saaca ma dhanna, waa 30 daqiiqo. Muxuu Wajaale u tegi waayey?
Sawirka Muuse Biixi buu ku arkay Jigjigoo gaari baaba dul mari gaaraa la yidhi, carar ku cararay ninkan waxbuu naga hubaa moogtaa.
Haye.
Mid baan kuu sheegayaa. Axmedow, mid baan kuu sheegayaa, wadaniyo qaranka eega Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxa weeyaan anugu dhew dhaqan baan leeyahay. Diinteena Islaamka waxay sheegaysaa nin kastoo madaxweynaha dowladda Ilaahay baa la xisaabtama hadduu dulmi iyo dhibaato geysto, laakiin ummad baa dooratay. Ummaddu hadday dooratay, waxa weeyaan in tixgelintiisa diintu ma ogola nin madaxa oo madaxweyne ah oo magaranaysa dalkiisa dadkiisa hogaaminaya khalad iyo wax loola yimaado. Waa taa. Qofka markaa dhaliilaysid wax saxa inaad ku dhaliishid baa fiican. Madaxweynahaygu turaal sameeyey, dadku u turay. Wuxuu yidhi, magaranaysa, waa nin dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkaba dhexeejecel ka hayso, horumarkooda doonaya. Waxa weeye dadkii markii u turay, dadkii reer Somaliland way ka babadiyeen. Marka wuxuu hadda go'aan ku gaadhay sharciga Jamhuuriyadda Somaliland, sharciga waa dhamaysanaya sharciga Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimada. Wixii ka hor yimaada sharcigaa la marsiinayaa, wixii qarannimada burburinteeda iyo dhibaatadeeda hadal ka yidhahdaan sharcigaa la marinayaa. Mucaaridnimadu waxa weeyaan qofku hadday noqosho macaarif dhaliili weeyaan in wixii aad dowladda toosisid oo aad tiraadid waxa iyo waxa way qabatayna aad dee dowladda waxa way qabatay.
Aad iyo
Hadday eeg waxba qabano, wixii ay dabdoloolaa ee ay aragto dowladdu, waxaa mucaaradku inay yidhahdaan halkaa iyo halkaa iyo halkaa waxaa jira dhaliil, waxaa madaxweyne kama qabanay, waa inaad ka qabataa. Haddii madaxweyne ka qaban waaya, annagaa ka qabanayna oo ay ku doonaan, ma garanaysaa, weeyaan. Laakiin in dalka burburintiisa iyo dhibaatadiisa iyo qoobad iyo qabyaalad iyo la geliyo, dee mucaaradku looma samaynin. Waxaa loo sameeyey dowladda toosin iyo saxid iyo weeyaan. Waa ka baxay.
Aad iyo aad.
Axmed, dadkii sheekaysta ood ku seera noqonaya.
Hay, shaashada bal yara garaac, inta yara sii yara gaadhsiiya.
Haye, markaa dibadda u baxan karaa.
15 ka dhig bal, 15 gaadhsiiya, 15.
Hay hay.
Shaashada u garaaca waa reer Somaliland caawa shaashadii de 15 baa reer Somaliland baa la hadlaya. Waa koo garaaca shaashada, garaaca oo baalka sheergareeya. Anagu qadiyadan duulidaa lacag kuma qaadano, dowladdu ma shaqayno, qurbajoog waxba kama qaadano. Qarannimadayada ayaan difaacnaa, u dagaalanaa. Wallahi inaan weligay dowlad komishaa ka cabin oo u doonan. Marka waxaa leeyahay qadiyadeeda ayaan ka hadalnaa. Iyagu maadaama uu Axmed barnaamijka hogaaminayo, qarannimadeena iyo wixiina aad u taageersan yahay, u hiiliyo, inaad shaashada u garaacdaan baa habboon oo u sheekaraysaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Warta Bashiir qaran oo ninkan Axmed Bashiir markaad iga maqan tahay, annaga kolley WhatsAppka saaxiib iska wacna ee mar walba isweydiina. Axmed Bashiir cimrigiisa Allaha u dheereeyo, waa nin fiican, waana nin halyeeya oo niyo Ilaaha unbaa ina jeclaysiiye. Qolalka kale xitaa shaashada ma garaacno, aanu maba daawado, ma ogtahay? Marka ma garanaysaanay Somaliland mucaarad iyo maxaafid waxba ma kala laha. Madaxweynihii ugu fariidsanaa, uguna fiicnaa, uguna rayga wanaagsanaa, Jabuutina 10 midyood dhabarka kaga dhuftay iyaa maanta jooga. Nin libaaxa oo waxa weeye godka calashaday baa jooga. Annagu waxba iskala qaadqaadi mayno oo Somaliland daacad baanu nahay, waan jecelnahay, waa dhulkeennii. Meeshu waa meel raaxa loo aado, maaha meel hariko daaniyala iyo qaad sixirla la cuno. Waa meel xariira oo habeenkii tuna fish baa la cunaa. Tuna fishka, Axmed Bashiiro, ma taqaanaa?
Waana qaana tuna fish, halkanaan ku cunaaye.
Baa la cunaa, whole fish baa la cunaa, kalluunkii oo kulul oo la dhaha, ma garanaysaanay, beera kalluunka la dhahaa lagu casheeya, ma ogtahay?
Hay.
Barwaaqa saa u taalla, shabaga aad saa u tuurato 1 milyan oo kalluunaa kuu soo galaysa. Jabuutina kalluunkii waa laga dhameeyey, bulaacadihii baaba qaaday oo wuxuuba ka yaacaba urti, ma garanaysaa, muulalkan iyo waxyaabahan iyo karaatoontan, ma garanaysaa, dabaysha baddu ay ku daadinayso.
Sax.
Marka Somaliland wallahi waa meel aad iyo aad u wacan. Kolley aadna dee dabaaldega waad kasoo qayb gali doontaa, sharaf weyn baa lagu hayaa. Ninkaa Baabullaahina markaa runta ka hadalno, qaadkii, ma garanaysaanay, Oromiyuu ka dhergaxalay Oo Ogaadeenkii ay ku soo dhaweeyeen, ilaa Ogaadeenku qaad ma beertaana, berigii horeba waa ku yidhi.
Awoodooyin baa looga keen, awoodooyin baa looga soo qaaday.
Haa, marka qaadkii ma garanaysaana xagga Etoobiya Ogaadeen inay lahaayeen, ma garanaysaana, qaad baan beeranaa, Baabulaahiyo kusoo dhawow. De waxayna beeranna inay ku faanaan maaha, kilanka Oromiya barwaaqo laga keena, ma garan?
Sax.
Marka annagu waxaan leenahay taana ka waantooba adeer dadku.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Warkan soo galay muxuu ahaa, Axmed?
War waxaan ku yidhi Axmed Bashiir oo ku salaamaya kowdha Sultan.
Waa lagaa qaaday, Sultan.
Waan ku salaamaya Axmed. Nin baa ninkan horta ninkan ba iga qosliyey ba kaga tagay meesha, waa masiiba moogtahay.
Axmed Nuur.
Kowdhe.
Axmed Nuur.
Kowdhe.
Hay.
Kii kale lahaa baan doonayay, waxaan u soo Madow inaan Jawaabo kii kale lahaa Baabullahi abwaanka iigu sheegayay.
Heel qaran. Heel qaran. Heel qaran.
Haa, kaasaan usoo galay, kaasaan usoo fuulay meesha oo
Maya, labadaba waxbaa ka odhan, waxbaa ka eeg, waxa weeyaan waxba fikradaada un dhiibo. Heel qaran waa nin geesi taageersan Somaliland.
Laakiin waxa weeye dhegeysato, annagu waan ka soconaaye.
Waxbaa ka
Hay.
Waan ka soconaa annagu, laakiin se noo amaanan maaha ninkaas.
Hay, ma wuxuu shaka ka hadlayay Axmed, muxuu ahaa kana yidhaahdo abwaanka ee reer Ugaadeniya ayaan ka hadlayay. Markaa kama hadlayn anu ma abwaan ba u aqaana, un fataa baklan u aqaana iyo qararacle.
Haddad u taqaano, maxaad u leedahay wuxuu sameynaya dhan baad ogeyo 7 sano dhan baanu daawanaynay.
Maya, isaga kama hadlayn.
Ka tuuraysaa.
Maya, isaga kama hadlayn, waxaan ka hadlaynay waa kaas, waa jooga Axmed baa ka hadlayay. Waxaan ka hadlaynay ina budul, abwaanka ina budul la yidhaahdo ayuu kusoo dartay.
Wallahi Khad dheer baan kaaga soo wareegay saan kugu soo jawaabo, wala xaroodona ninkaa iga maraysa moodaya mogti.
Maya, ma ammaanayne, Baabullah un ku soco buu yidhi, isaga iska dhaafo.
Ma dhegaysaba.
War sida kale dee hawsha oo socotee dee guuliga gobonimada
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waar waa salaamaya odayada meesha ku kulmay. Maxamed Bashiir ugu horeeyo, inta iyaduna qolka inta saaran qolka, inta kale hoos joogta gudwaadi wada salaamaya. Meesha dee ninkii Muuse Biixi Xasanna waduu ku rido, wadda hawadii kala wareegay. Ismaaciil Cumar Geele ka geliyey, doorashadii waa loogu celinayaa. Somaliland hore u socota, hore u socota.
Wallahi Muuse wuu sabaaxaday, sabaaxad buu ku dhuftay.
Waxaan ku yidhi Axmed Bashiir oo aan ogeyn ayaan u sheegaan ku yidhi qisadaasaa dhacday. Axmedna markaasuu warkii soo qaatay intii aan ku yidhi Axmed Bashiir ayuu warkiina yidhi Axmed oo beesayba.
Haa, waa saa weyn.
Ku socda.
Sidaa wey hawl baan u socday, waa inoo mar kale Axmed haddii Ilaahay dhaa.
Okay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Nasiib haye, ku soco.
Aad iyo aad waa rood maasantii dhammaantiin iyo ninkaa kale sii degay isagana sii salaamanaa. Waxaan leenahay dhammaan waa reer Somaliland oo maanta waxaa laydinka baxaya wada jir, gacmo isqabsi, wada shaqayn, feejignaan dheeraada, soo jeedni, dad isku tiirsan oo isku tashanay inaad ahaataan. Mucaaridnimadii, muxaafidnimadii, wixii ha laga baxo. Somaliland geeska gees ilaa iyo cada ilaa iyo low iyo cadda waa inay Somaliland gacmaha isqabsato oo si wada jira ay howlaha u wada wadaan.
Aad iyo
Wuxuu marayaa dalku xasaasi u marayaa. Heshiiskii baa isaguna soo gabagaboobaya Ethiopia iyo Somaliland oo insha Allah couple monthska inagu soo haya fooda haddii ay beerigeegaya la doonaya in lagu dhawaaqo oo heshiis dhamaystiran oo taftiran oo uu noqdo dhaqangala.
Heshiiska soo lama dhameyn, waa la dhameeyeyba heshiiska soo maa, waa la wada saxeexay dhammaan. Hadda waa ku dhawaaqidii uma
Si official dee memorandum of understanding baa la doonaya in lagu dhawaaqo oo dhigo heshiis rasmiya.
Aad iyo aad. Sax.
Heshiis rasmiya la doonaya in laga dhigo oo labada dowladood si official ah Ethiopiana ku dhawaaqda aqoonsiga Somaliland, Somalilandna ku dhawaaqda inay intaas oo kilomitr oo liisa ay Ethiopia siisay.
Waa nice time, waa nice time.
Ha, kolkaa waa final buu joogaa heshiiskii. Guulo badan baa Somaliland soo socda. Sanadkan wuxuu noqonayaa sanad guulo badan oo waaweyn u dhacaa, doorasho xor oo xalaala. Muuse bartaasu dhigayaa, laguma yaqaano Muuse inuu doorashooyinka farafareeyo iyo inuu ku shubto sida maaha dowladaha jaarkaa. Taandhana laguma hoos doorto. Ninkani halkaa banaanku dhigaa wixiisa. Waad ogeedin doorashadii dhawadii golihii wakiilada iyo guurtidii wixii oo dhan lagaga adkaaday mucaaradku heleen. Tanna saas laag baa la doonaya inuu halkaa banaanka u dhigo. Siday u badan tahayna shacabku maanta dee indhihiisu wax ku arkayaa ninkaasi dadaalka badan uu dalka geliyey inuu soo noqonayo.
100% waa la hubaa maanta insha Allah. Qolooyinkii kale cadowga Somaliland ahaa, hadday qadaadweyn ahayd, hadday cid kale ahayd, dib wax alla wixii soo haysto oo dhan wadnahay farxisaa ugu hayaan. Muuse hadduu soo noqdo, nin walba halkuu joogo ku dhimanaya. In yar bay quudaraynayaan u harsan. Ha, waxay quudaraynayaan eenada nimanka mucaaridka ah, iyagoo iyaguba reer Somaliland ah, haddana waxay quudaraynayaan inayna sida Muuse uga adagteen qadiyadda ama ayna uga adagteen Somalilandnimada, oo isleeyihiin waxbaad xodbadan kartaan, oo ay leeyihiin waxbaad ka helheli kartaan. Marka iyaga laftirkoogu maaha niman la dhaysan karo oo Somaliland.